Xildhibaanada sharafta leh, horta waxaan maqli jiray dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Maalmaha hindase sharciyeedyada waddanka hortabinta u leh la qabanayo ama baarlamaanka la rabay inuu ka shaqeeyo, kooram waa la waayaa. Maalmaha qaar xildhibaanada mooshinkay keenaan waxaad u malaysaa in jawaan laga soo horgufay. Xildhibaanada sharafta leh, horta markaad doonayso in lagu dhegaysto, aad dadka attentionkooda hesho, laguma xadgudbo muwaadiniin Soomaaliyeed oo kula mid ah oo saad cashuurta u bixiso u bixiya oo dhulka wada degan. Magaalada Muqdisho waxaa lagu cunaa ummadda Soomaaliyeed xaqii ay lahayd. Haddii la leeyahay ha laga guuro waa macno kale, laakiin in layska xigsado la yidhaahdo gobolka Banaadir layska dhigo in loo doodayo iyadoo ajendo kale la wato, horta dareenka shacabka yaan laga ganacsan. Shacabkaas iyagaa kacay, iyagaa waxa dhibsaday, waxay dhibsadeen ka hadlay, jawaab baa laga bixiyey. Xaggee adduunka lagu arkay ummad rabta deeq ummado kale ee keeneen cashuuro dalalkooda laga soo qaaday inay ku noolaadaan? Soomaali keliya laga helaa. Cashuur haddaan la bixinaynin siduu waddankani ku dhismaya? Sidee horumar lagu rabaa? Cashuur qof diidan anigu inuu jiro uma malaynayo.
Safka ee xildhibaanada taagan, idinkoo mahadsan.
Xildhibaanada qaar shirkadahay sheegeen ee tirada badan ee
Xildhibaano sharafta leh, nidaamka ha la ilaaliyo, buuq ha la yareeyo. Dhowr jeer aan idinla hadalnay. Xildhibaan Daahir oo ka fadhiiso adigu, way buuq qofkooda waa kuu jeedaa.
Wasiirada ha la soo kala kiciyo, laba dhinac ha la kala geeyo. Haa, foodeed meesha ka wadaane kala dareera. Horta wasiirka maaliyaddu wasiirada kaluu la mid yahay ee xukuumadda ku jira. Waxba yaan gooni keligii far loogu fiiqin, wuxuu ku shaqeeyaa boolisiga xukuumadda. Haa, haddii maalin kasta isaga laga dhigo, ma aha wasiirka maaliyaddu laaji ma aha. Gobolka Banaadir buu u dhashay, dadka cashuurta ugu badan bixiyaanu nahay, hanti baanu ku leenahay. Dadka doodaya waxaa laga yaabaa inaanay sandaqad ku lahayn ay gobollada ka yimaadeen. Annaga yaana lagu toojargaraynin. Maxay ahayd? Gobolka Banaadir baan leenahay. Gobolka Banaadir 91-kii baa lasoo wada gala. Cidda deganayd ee hantida kulena waa la yaqaanaa. Markaa hala kala xishooda xildhibaano, meesha yaan la isku goodine. Baarlamaanka waa la wada joogaa, waddankana waa la wada degan yahay. Qof kastaana fariin buu dirsanaya. Fariimaha dirsanaysaan gaar ha idii ahaadaan, laakiin annaga yaana la soo marin. Waa mahadsantihi.